Waa xidigaha Akadeemiyada Tawakal, kuwaas oo qaadanaya tababarka maalinlaha ah maadaama ay jiraan kulamo saaxiibtinimo oo ay si joogta ah u ciyaaraan. Akadeemiyadan ayaa ka dhisan deegaanka Daarusalaam, waxaana ku mideysan xidigo da'dooda u dhexeysa 12 ilaa iyo 15 jiro. Cabdiwahaab Cabdulaahi Khaliif oo ka tirsan maamulka Akadeemiyada Tawakal ayaa wax ka weydiiyey diyaargarowga iyo tababarka ay qaadanayaan iyo haddii ay jiraan baahiyo gaar ay qabaan.
Dhalinyaro ahaan aan isku abaabulnay, inkastoo uu nala joogo guddoomiyihii xaafadda Maxamed Qadar. Waxa hadda aan badanaa ku horumarina waa wax anaga isxilqaan waaye. Hadda dad badanaan u dirsanay oo reer sports ah inay naga caawiyaan akademiyadan iyo horumarkeeda, waana rajaynaynaa inay naga caawiyaano, laakiin midda hadda anaga isxilqaankeena waaye. Mar walbana waxa anaga oo jeebkeena ku jiraan ku horumarina akademiyadda. Bahda sportska jecelna waxaan ka codsanaynaa inay akademiyadda garabkeeda nala galaano, ayna nagu saacidaan qaabkaan u horumari lahayn. Waxa haddaana la iska kaashanin ama dadka ehelka u ah sportiska ayna garab nagu siinin, waxaan rajaynaynaa in anagana ka miro dhali karna hamigeena. Tartankii hadda u dambeeyey oo akademiyada waxaan ugu baaqanay ama aan ugu qaybgeli wayna waxay wixii oo nagu xumaa, agabkii sportiska iyo fanaanadihii iyo wixii ay helayeen. Laakiin insha Allah sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan nagan barkuu noqono insha Allah, xagga akademiyad ahaan iyo qaab ahaan insha Allah saan isku dayin insha Allah.
Cabdifataax Cali Cawaa oo ah macalinka hogaaminaya akadeemiyadan iyo Maxamed Qadar Axmed ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Ciyaar Bile.
Tababarka xiliyo kala duwan oo soo maraa. Kolleyta hadda iskuulaadkaa bilowday, waqtigii jadwalka uu bedelmaa oo xilli duhur u bedelmaa, maalmihiina waa iska yaryihiin oo 3 maalin la almiteeyaa, laakiin xilliga fasaxa jaaniska aheyno xilli walba waxaan diyaar unahay inaan tababarano oo waxaan qabsano insha Allah. Wallaahi horay waxa ma u haysanin oo fangareena oo marka anaka ilmaheyga ana iskaashano maahane, laakiin hadda xaafadda isku duuban, maadaama ay dhalinyartana xaafadda yihiin, dadka xaafadda go'aansaday inay maalgeliyaan ee wax noo qabtaan oo ugu horeeyaan Cabdiwahaab iyo Qadar Dheere oo ku mahadsan yihiin.
Marka horeysa waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Qadar. Ciyaar Bile waa mahadsantihiin 100%. Inaad soo booqataan waxay noo tahay farxad, maadaama aad tihiin dhiirigeliyaasha sportska. Anagana aan nahay dabcan dhalinyaradii u baahneed in la dhiirigeliyo mase la garab qabto. Dhalinyaro almitaynayso oo noocyada kala duwan yihiin. Almiitada ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan, wax sababta u bixinayaan waxay tahay inay yool ay leeyihiin, yoolkooda inay gaaraano ilaa iyo heer ama heer qaran ama ay matalaano. Waan rajaynaynaa insha Allah inay kasoo dhalaalaano juhdiga ay bixinayaano, faa'iidadooda Soomaali dhan wax anfacayna noqoto waan rajaynaynaa insha Allah.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda akadeemiyada ayaa dareen farxad leh ka muujiyey juhdiga lagu bixinayo, iyagoo ah xidigo da'yar ayna rajeynayaan in meel sare ay gaaraan mustaqbalka.
Tababar saaid u wanaagsan waaye oo anaga subaxda shanta beri aa wadi jiray tababarkan. Hadda iskool noo furmay, maantana ugu dambeysa tababarka, kadib duhuraa loo bedelaa galab.
Wallaahi waa qaab oo tiimka u calmiteen Tawakal Youth Academy ku dhawaad 8 bilood. Subaxdii soo kacnaa ilaa ay 5ta saaca wadnaa, waana ku faraxsannahay. Wallaahi nasiibkaas inaan helno waxaa sabab u horta macallimiinteena oo noo dadaaleen inay macallin noo soo kaco subaxdii oo meesha caalamiinta nagu siiyo, isagoona waxba naga faa'iideyn oo annaga danteena ka fikiraayay, oona ku mahadsan yahay dhihi lahaa macallimiinteena oo nagu dadaaleen.